Wuxuu yidhi dowladdaadii labaad, dowladdeedii labaad maaha, waa dowladdeydii koowaad.
Insha Allah, insha Allah.
Waxa weeye calaa amri dunya wadiin, wasala allahuma calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Marka hore Ilaah baan mahadinaynaa, Allaha qaadirka ah ee noo suurtageliyey maanta halkan inaynu wada joogno. Bacdallah, waxaan idinka mahad celinayaa soo dhoweynta qiimaha badan, salaadiintii iyo waxgaradkii iyo cuqaashii. Waxaan u mahad celinayaa dowladda federaalka, madaxweynaha iyo madaxweyne ra'iisul wasaaraha iyo xukuumadda. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dowladda Waqooyi Bari, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo xukuumaddooda. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta halkan joogo, inaan ka soo qayb galo xafladda caleemasaarka dowladda Waqooyi Bari, dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Garaad Cabdirasaaq wuxuu khalday, wuxuu yidhi dowladdaadii labaad, dowladdeedii labaad maaha, waa dowladdeydii koowaad.
Insha Allah, insha Allah.
Waxa weeye waa dowlad aan ku faraxsanahay, waa dowlad aan leeyahay runtii wakhtigii munaasibka ahaa ayay timi. Waa biriijkii isku xirayey Soomaaliya oo dhan meeshaan hadda aynu taagannahay. Run ahaantii marka waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Dowladdana waxaan ugu ducaynaynaa mid gudata waajibaadkeeda iyo xilka loo igmaday. Shacabka iyo ikhyaarta iyo waxgaradka Waqooyi Barina waxaan leeyahay inaad berber istaagtaan dowladda oo aad la shaqaysaan. Idinkana horumar iyo khayr baan idin rajaynayaa. Sidoo kale ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto waxaan u rajaynayaa barwaaqo iyo horumar iyo baraare, insha Allah. Wixii dambe gadaal baynu iska oran doonaa. Kelmaddaa kooban baan rabaa halkan inaan ka idhaahdo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.